Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in dagaalka Al-Shabaab oo maraya meel wanaagsan, guulo waaweyna laga gaaray, xilli saraakiil iyo ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan degmada Maxaas iyo abaabul dagaal oo halkaasi ka soconaya. Somalilandna waxay hubkii iyo ciidamadii ugu badnaay ay ku daabulaysaa gobolka Sool, gaar ahaana Oog, iyadoona lagu wado in Madaxweyne Biixi oo booqdo jiidda hore ee dagaalka, iyo ciidamada SSC oo dhankooda ayagana heegan buuxa la geliyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelayay kulan xog wadaag ah oo ka qabsoomay barta Twitter Space ayaa sheegay in guulo muhiim ah laga gaaray dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo waxyeelada soo gaartay ciidamada dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo hadlaya ayaa yiri: "Dhul baaxad weyn leh ayaana ka qabsanay kooxda Al-Shabaab." Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay inay qabsadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya kuwa dadka deegaanka oo ay si xoogan ay isku garab istaageen, islamarkaana guulo muhiima ay ka gaareen dagaalka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana waxa uu sheegay in meel gabagaba ah oo marayo howlgalka ka soconaya dowlad goboleedyada xadwadaagga Hirshabeelle iyo Galmudug, isagoona sheegay madaxweynuhu inay rajeynayaan in dhowaan lasoo gabagabeeyo. Madaxweynaha ayaana dhanka kale waxauu ka hadlay weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaanka Cowsweyne, waxa uuna tilmaamay inuu khasaare uu soo gaaray, balse waxyeelada gaartay Al-Shabaab ay ka badan tahay tan ciidamada dowladda soo gaartay. Dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab waa mid gabagaba ah, guulo joogta ayayna ka gaareen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoona dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolada dhexe, waxayna ciidamadu ay qabsadeen dhul badan. Ciidamadu waxa ay sii socdaan in ka badan 300 oo kilomitir. Dowladda iyo shacabka oo iskaashanaya waxa ay go'aansadeen inay soo afijaraan nimankaasi, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaana sheegay in muddo dhow dalka lagaga qaban doono kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ka joogaan, isagoona u digay shakhsiyaad oo sheegay inay kala dhantaalayaan howlgallada ka soconaya dalka. Dhanka kalena, ciidamo iskugu jira kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa waxa ay kusii qulqulayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Ciidamadani oo ay hogaaminayaan mas-uuliyiin kala duwan oo deegaanka ah ayaana waxa ay kusii qulqulayaan degmadaas, iyadoona laga jawaabay baaqii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ahay in dadka reer Hiiraan ay kaalin mugle ay ka qaataan howlgallada dib u xoreynta ee ka soconaya dalka. Wararka ka imaanaya degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana waxa ay sheegayaan in halkaasi oo ka soconayo abaabul xoogan oo dagaal, kaasi oo ay wadaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Ciidamo aada u tiro badan iyo saraakiil militari ayaana waxa ay gaareen maalmihii lasoo dhaafay degmada Maxaase, waxaana sidoo kale degmadaasi ku sugan mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin xildhibaano, kuwa oo iyagana halkaasi ka wada abaabul dagaal. Abaabulkani ciidamada ee ka soconaya degmada Maxaas ayaana waxa uu ku wajahan yahay bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmada Ceelbuur oo dhowaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay dib ay uga soo baxeen. Saraakiisha ciidamada hogaaminayda iyo mas-uuliyiinta joogta degmada Maxaas ayaana waxa ay diyaariyeen istaraatiijiyad iyo qorshe dagaal oo la doonayo in lagu wajaho bariga gobolka Galgaduud oo ay haystaan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid a ciidankii dhowaan ka soo baxay degmada Wabxo iyo degmada Ceelbuur ayaana hadda ku sugan degmada Maxaas, waxa ayna ciidamadaasi mar kale isku diyaarinayaan inay dib ay ugu laabtaan Wabxo, Ceelbuur iyo deegaano kale. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa xoogaga deegaanka oo 25-kii bishii Augosto eeln la weydaaratay gacanta ku dhigay degmada Ceelbuur ayaana maalmo kadib waxa ay soo banneeyeen magaaladaasi, ka gadaal markii ciidamadii jihooyinka bariga iyo koonfurta kaga sii siqay magaaladaasi ay xaqiijinta amniga ay dhulkii la doonayay ay qabsadeen. Kala shaki ciidanka dhexdiisa ah oo markii horeba jiray ayaana si rasmi ah oo u soo ifbaxay kadib weerarkii xoogganay ee Shabaabku Sabtidii ay ku qaadeen Deegaanka Coosweyne ee gobolkaasi Galgaduud. Ciidamadani lagu abaabulayo degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaana la doonayaa inay howlgallo ay ka fuliyaan deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin bariga gobolka Galgaduuda. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya deegaanada Somaliland ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaay Somaliland ay u diyaarinayso iyo weliba hubkooda inay dib ay u weeraraan deegaanada maamulka ACC. Somaliland ayaana wararku waxay sheegayaan in ciidamadii ugu badnaay ay hadda ay ku diyaarinayso deegaanadaas, iyadoona la filayo inay dhowaan ay u daabuli doonaan deegaanka Oog oo ah halka goobo oo ay ka joogaan gobolka Sool. Ciidamadani oo la sheegay inay aad ay u fara badan yihiin ayaana wararku waxa ay sheegayaan in dhowaana la doonayo in la geeyo deegaanka Oog si mar kale ay halkaasi dagaal xoogan ay kula galaan ciidanka ACC oo dhowaana sida awoodda leh kaga saaray xeeradii ugu weyneed ee Goojo Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood, kadib dagaal xoogan oo Jimcihii 25-kii Augosto ka dhacay halkaasi. Dhanka kalena, wararka aan ka helayno Somaliland ayaa waxay sheegayaan in lagu wado in halkaasi oo gaaro madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wararka ayaana waxay intaasi ay ku darayaan inuu doonayo inuu askarta iyo saraakiisha ciidamada Somaliland ee ka soo badbaaday dagaalkii cuslay ee Jimcihii toddobaadkii hore ka dhacay gobolka Sool oo madaxweynuhu uu ku booqdo deegaanka Oog, iyaga oona ka dhagaysan doona warbixin sida ay wax u dhaceen. Sidoo kalena waxaa la filayaa inuu madaxweynaha Somaliland oo iclaamiyo dagaal ka dhana amaba duulaan ka dhana yidhaahdee ciidamada SSC Khaatumo oo toddobaadkii hore iyagana ka qabsaday hubo iyo askar aad u fara badan. Wararka ayaana waxay intaasi ay kusii darayaan in SSC Khaatumo dhankooda ay adkeeyeen difaacyadooda, islamarkaana ay heegan buuxda ay geliyeen ciidamadeeda si ay uga hortagaan duulaan kasta oo ay ku soo qaadaan ciidanka Somaliland. Sidoo kalena waxaa sarreysa baqidda laga qabo in dagaal mar kale oo ka qarxo qaybo ka mid ah gobolka Sool, kaasi oo noqon kara mid xooggan, islamarkaana ay labada dhinac ay si weyn ay iskugu fara saaraan. Si kastaba haatee, Somaliland ayaa dhowaan markii ugu horreysay qiratay jabkii Jimcihii toddobaadkii hore ka soo gaaray dagaalkii Gooja Cadde, markaasi oo ciidamada ku dagaalamaya magaca SSC ay qabsadeen maraaga Gooja Cadde iyo goobo kale oo in muddo 8 bilood ah ay fadhiyeen ciidanka Somaliland. Wixii ka soo kordha Warmaax TV ayaa si toosa aad kaga daawo doontaan, saaxiibayaal.